Hi, my name's Mekia Griffin. I'm the Executive Director of Rondo Community Land Trust. Today, we celebrated some historic wins for housing across the state of Minnesota with significant, unheard of investment of $1.3 billion for housing across the housing continuum, for homelessness to ownership to supportive housing. More importantly, working with our Muslim brothers and sisters, that there was a $10 million allocation for alternative financing mechanisms so that it complies with laws. And that's great. That's wonderful.
Yes, wonderful.
We need to do more of those things for communities that actually work for what communities need as communities of color, regardless of where you come from. On top of that, Rondo Community itself was awarded $2.2 million to help forward its reparative framework and measures around repairing past harms from 94 and racial covenants and redlining. And this work is to be able to help support just the fact that Minnesota ranks almost last in the United States for homeownership of BIPOC families.
Thank you so much. I will speak Somali. Magacayga Aamina Deble waaye. Maanta waa maalin wanaagsan. Waxay maalin wanaagsan noo tahay horta siyaasiyiintanada inay maaragtay maantana soo gaarsiiyaan. Waa maqlayseen, $10 milyan ayaa waxaa la siiyey dadka oo weliba markii laleeyahay dadka reer Minnesota. Muslimiinta way ku dhex jiraan, included waaye muslimiinta. Lacagtan ribo male. Lacagtan waxa waaye markaad eligible u noqotid waa lagaa bixinaya, waa lagu siinayaa, fees mooyaane ma laha, interest ma laha. Maanta waxaana host gareeyeen Rondo Community baan. Marka waa imaani kartaa Milkiya, waxaa ugu imaanaysan xafiiskeeda Rondo Community waaye, St. Paul imaanaysaa, informationka oo dhan halkaasaa ka helaysaa. Waa gabar Afrikaana, waa ujeediin. Maanta waxa waaye waalidiinteeday ka hadlaysay. Marka waalidiinta naftirkooda waxaa loo ogolyahay inay guri gataan. Marka soo dhawaada.
Magacayga waa Axmed Makraan. Waxaan ka shaqeeyaa Minnesota House of Representative, qeybta la shaqeynta dadweynaha. Maanta halkan waxaa iskugu nimid, waxaa shir jaraa'id ku qabtay Xildhibaan Samakaab oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Waxaana lagu soo bandhigayay runtii shaqadii laga qabtay sessionkii hadda lasoo dhaafay, oo ay ugu weyneyd in la pass gareeyey oo la meelmariyey lacag dhan 1.3 million oo loogu talagalay in wax looga qabto guryeynta. Marka runtii xildhibaanadu shaqo badan bay qabteen sanadkan, siiba Xildhibaan Samakaab oo degmadiisan la hadlayay wuxuu sheegay in oo uu ka qabtay shaqo badan uu ka qabtay. Waxyaalaha muhiimka u ah dadkan East Africanka ah iyo Muslimiinta waxaa ka mid ah in ay taallo oo la pass gareeyey lacag loogu talagalay in wax loogu qabto dadka guryaha gadanayo. Haddaa rabtid inaad guri gadatid, tusaale ahaan, waxa waaye lacag waxaa helaysaa interest free ah. Organization la yidhahdo Neighborhoods oo ku yaalo xaafadan iyo baa lacagtaas bixinayo. Marka haddii aad u baahan tahay caawin ama aad ka qabtid su-aalo, lacagtaas interest freega xagee ka helayaa haddaa rabtid guri inaad gadatid, ama down paymentiga, lacagta horumariska ah, iyo resource kale. Tusaale ahaan, stateka Minnesota wuxuu pass gareeyey wax lamida Section 8 oo kale. Marka laakiin ururaa loo dhiibay, organizationaa loo dhiibay. Fadlan la xiriir xildhibaankaaga.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cumar Sayid. Waxaan u sharaxanahay city councilka xaafadan Ward 1. Maanta halkan waxaan isku imaanay in xildhibaanadayna ugu horeeyo, maxaa la yidhahdaa, Samakaab Xuseen oo soo maanta, maxaa la yidhahdaa, soo bandhigayay waxqabadkii oo, maxaa la yidhahdaa, guryaha. Marka aad ba aad ugu mahadsan yihiin. Waa u baahannahay affordable housing, waa u baahannahay in, maxaa la yidhahdaa, nolo sameeyo oo la maalgeliyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Maxaa la yidhahdaa, waxaan kaloo idin sheegayaa in early voting wuxuu bilaamayaa bishan 22-keed. Maxaa la yidhahdaa, dadka waa halis diyaariyo, maxaa la yidhahdaa, November 7 electionka. Waa aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xildhibaan Samakaab Xuseen. Maanta waxaan soo bandhignay lacagihii aan qoondaynay xagga guryaha, 1 billion plus, oo ah dadka sidii aan wax ugu qaban lahayn. Waxaa xaggaas ku soo bandhigay Rondo Land Trust oo xaafadayda ka mid ah. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shacabkii, hay-adihii, Aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiinta kale oo soo garab istaagay oo ka soo qayb galay arrintan aan rabnaa bulshada inaan horumarkeeda aan ku subinno. Waxaa ka mid ahayd 10 milyan aan ugu qoondaynay qowmiyadda Muslimiinta ee gobolka Minnesota siday guryo u gadan lahaayeen. Lacagahaas waxaa ka mid ah 6000 oo Section 8-ka aan ugu talagalnay. Waxaa ka mid ah 200 oo milyan oo guryaha xagga shelterka iyo dadka sheltera say u suubsan lahaayeen. Qof qowmiyad kastaba waxay ka mid tahay, way ka qayb qaadan karaan. Waxaan ugu talagalnay dadka qaarkood inay ay guryo yeeshaan. Aad iyo aad bay sharaf ii ahayd maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bahweynta miidiyada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.